Ilaa dhulkoo madow mugdiga naga saara weeye, kuwii maanjara hoggaanka midigta loo saara weeyaan, dadkiiyo marin habaabay khuraafaad miisanaya.
Madarasada Sheekh Xasan Waaberi ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee ku taala deegaanka Lafaruug oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa munaasabad isugu jirta dhiirigelin iyo qalin bedelasho u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta madarasadaasi. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka madarasadaasi, waalidiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi, waxaanu ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee madarasadaasi.
Maanta waxaynu u fadhinaa dafcaddii labaad ee markaa qur-aanka sidan oo kale uga qalin jebisa, ee waxa weeyaan iyadoo isku duuban aynu xaflad u qabanno, oo markaasi ka kooban tiro gaadhaysa dhowr iyo 70 arday oo isugu jira arday ka qalin jebinaysa 15-ka jis, 20-ka, iyo arday markaasi akhriska iyo qoraalka markaasi laga soo dhisay oo iyaguna markaasi qalin jebinayo lixdan dhowr iyo 50 ardaya, 13 arday oo qur-aanka dhameeyey horteenna fadhiya oo markaasi aynu aragno. Runtii ardaydu marxaladday maanta marayaan kolley waxaa inooga turjumay ardaydii halkan isa soo taagay barnaamijhaadka akhriyey.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madarasadan Sheekh Xasan Waaberi, maamulaha iyo macallimiinta aynu arkayno sidaa u soo agaasimay iyo tacabkoodu saa u muuqanayo. Jasaakallah khayr baanu leenahay. Kolley ka deegaan ahaan ururkan madashan Hegabo aad iyo aad bay uga dheregsan tahay waxa ay qabato iyo qaabkay u shaqayso. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad iyo aan u saari doonaa awoodda arrimaha bulshada.
Oo annagu waxaanu nahay guddida madarisadda iyo dugsigan hoose dhexe deegaanka Lafaruge, mar walbana garab taagan ee guddidayada mutadawiciintii waxaanu ka codsanno noo soo sida hagarla'aantaa noogu siiya ayaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqaya.
10 arday baa galabta kitaabka xambaaray, 11 baa inamaa. Waxaa halkaa ka muuqata waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbahaba halkaa waxoogaa uma yar canaananaya. Waxaad mooddaa in hablii lagala gaabiyey inay inamada la tartamaan, sababtoo ah inanta wax baratay ee wax taqaana markay hooyo noqoto, hooyada mutacallimadda iyo hooyada aan tacliinta lahayni ma sinna.
Cilmiga diinigu wuxuu furo u yahay inta badan cilmiga maadiga ah. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maxay ahayday ardayda halkan muxuu ahaaye maanta qur-aanka ku dhiganaysa madrasadda Xasan Waaberi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanan ballan qaadayaa baahiyaha faraha badan ee maamuluhu taxayey inaan isku dayi doono inaan badankooda aanu ka geysanno, maadaama oo ay tahay madaariista khayriga ee magaalada ku yaalla, tan iyo kuwa kale ku yaallaba. Macallimiintooda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka ee degmada Berberaba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gunnada macallimiinta ka kabi doonno oo aanu joogi doonin macallin bilaa gunni ahi. Waxa kale oon halkan ka ballan qaadaya oo aan galabta sidaa, maadaama oo caafimaadku yahay waxyaabaha ugu mudan ee qofka bini aadamkii markuu caafimaad helo ayuu wax baran karaa oo uu wax kale iyo horumar dhaqdhaqaaq samayn karaa. Marka MCH ka magaalada ee ay dhiseen muxsiniinta deegaanka Hegabo, Hegabo Group, ayaan u sidaa laba qol dayactirkood galabta oo ay bixiyeen dad muxsiniini oo aanu jiingadda saqafka iyo waxyaabo badan oo kaleba ka bedeli doonno.
Waxaan rajaynayaa sidoo kale baahiyaha kale majaaji ka dhiban maarata madrasadda iyo iskuulkaba mustaqbalka in gaari doono, ay kow ka tahay iskuulka secretariga. Iskuulka secretariga waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay ardadeyna markay dhammayso aydharka level labaad ay u wareegaan oo ay ka mid tahay secretarigu. Waxaan insha Allah ku dadaali doonnaa innagoo gacmaha is haysannaa inaynu iskuulkaa dhisanno.
Ugu dambeyna mas-uuliyiinta ayaa waxay si rasmiya halkaasi ardayda ugu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo weliba abaalmarinihii kala duwanaa ay ku guulaysteen. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.